Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta meel baa joogteen, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Fadlan walaalda ay cusub tahay, subscribe isaar video hadduu ku cajibnay, like-tan usaar insha Allah. Maanta waxaa idin wadaa qiso yaab leh. Qisooyinka noocyadan gabdhaha ayay ku dhici jireen, laakiin haddan wiil ayay ku dhacday. Sidai ay ugu dhacday iyo maxay ahayd qisada, ila socda walaalahayga sharafta leh. Qisadan wiil ayay ku dhacday. Wiilkan wuxuu u dhashay wadamadan Carabta ayuu u dhashay. Qisooyinka qaarkood yaa loo malayn Soomaalida oo keliya inay ku dhacaan. Dadka waa isku wada mid. Waxa wadankeena ka dhaca wadan kastaba way ka dhacaan. Annaga wadankeena wax u gaarana ma jiro, wadamadana waxyaabo u gaar ma jiro. Marka khiyaanooyinka qaarkood iyo dhibaatooyinka qaarkood dadka dhan way soo wada wajahaan. Marka yaa laisdhihin dalkeena besle dhibaato ka jirtaa, muxuu ahay wadamada oo dhanba dhibaatooyinka ayago isku mid ah. Maalin walba muxuu ahay magaalo ama gobol ama dal ayay ka dhacdaa. Marka wiilkan Carab waaye, laakiin qisooyinka noocyadan ah waxay ku dhici jireen gabdhaha oo keliya ah, laakiin tan maanta wiil ayay ku dhacday. Qisada maxay ahayd? Maxaas ku dhacay wiilka? Wiilkan gabar ayuu ka bartay muxuu ahay qadka. Qadkaas ayay ka wada sheekeysan jireen, iska shukaansan jireen. Muxuu ahay wiilkii gabadhii aad ayuu ula dhacay, way soo jiidatay, muxuu ahay wuu jeclaaday. Heer wuxuu gaaray oo gabadh uu ka maarmi karaynin. Gabadh wuxuu ka dalbaday inay usoo dirto sawirkiisa. Sawirkeeda ayuu ka dalbaday, maadaama uu xoog u jeclaaday oo dhaceyb jeceyl oo dhab ahna uu jeclaaday. Wuxuu ka dalbaday inay sawirkeeda usoo dirto. Marka iyada sawirkeeda dabcan ma soo dirin. Sawir waxay kasoo dirtay internetka ayay kasoo dejisatay ama Googlaha ayay kasoo dejisatay sawir. Marka sawir gabdho way buuxaan, nooca rabtaa dalba kartaa, cad iyo madow bay ku jiraan meelahaas. Weliba dadka waxaa u badan oo muxuu ahay caanka ah ama dadka fanaaniinta ah oo mar walbaba iska labisan oo make up u marsan yahay sawiradooda. Marka ayagoo diyaar ah oo muxuu ahay sidii la rabay oo qofkii wejiga iska qurux badan yahay oo waxba marsan yihiin laiska soo dejisana, waa loo dira qofkii la rabay bas. Dabcan sawirkii markuu arkay, sorry, sawirkii markuu arkay wuu sii jeclaaday. Muxuu ahay qofkii awalba iyadoo af macaaneed oo muxuu ahay awalba soo af macaani kusoo jiidatay oo cod qurux badan lahayd, haddana waxay usoo dirtay sawir kasii darbo. Ninkan wuxuu noqday marka u dhamaatay ebruu noqday, aqligiis dhan ay qaadatay. Kadib waxay ka dalbatay iyadana inay sawirkiisa inuu usoo diro. Sawirkiisa usoo diray bes. Sawirka marka usoo diray, sawirkan muxuu sababi doonaa sawiro badan inuu soo diro. Marka sawirka usoo diro waxay dhahday, maadaama adiga aad tahay ninkayga mustaqbalka ee oo isjecelnahay oo saana oo kan eh, waxaa rabaa sawiradaada inaad si fiican u arko, jismigaaga inaad si fiican u arko ayaan rabaa. Dabcan iyada hadduu weydiisto sawirkaas, wuu weydiisanaa sawir noocaas ah, waxyaabaha iyada ay dalbanaysa waxyaaba lamid ah. Markuu weydiisto xilli ani gabaraan ahay, ani saana ahay, ani waa xishoonaa, sawirkayga waa lagaa xadi karaa, waa lagaa baxsan karaa, ani adigu maku aamini weynin, waa ku aaminsanahay, laakiin sawirkayga muxuu ahay mobilkaaga waa lagala bixi karaa, gabaraana ahay aniga, waxaas muxuu ahay ma samayn kari, waa cabsanayaa bis. Asaga marka wuxuu u maleeyay inay qofkan daacad tahay, ay nafteedan u cabsanayso oo run ay sheegayso, laakiin run ma sheegaynin. Bes wuu garaystay qofka. Haddana hadduu qof naf jecel, nafday naf jeclaato, waxa waaye wax walboo loo sheego waa iska aaminaysaa. Marka asagoo iska aamini jira, xoog uu jeclaaday. Bes waxay ka dalbatay inuu usoo diro asagoo dhar gaagaaban gashan. Haddana waxay ka dalbatay inuu usoo diro asagoo oo jismigiisa nuska qaawan qeybta hore oo kale. Waxay dhahay jismiga inaa si fiican u arkaa rabaa. Kolley dana iyada ka laheyd. Wuu usoo diray. Mar walba sawiray ka dalbanaya. Sawir marka waxay dalbanaysaa mid walba midka kale kasii daranay dalbanaysaa, ilaa heer ay gaarto inay fiidooyo ka dalbato oo fiidooyo iska soo duubo, fiidooyada usoo diro. Dabcan aada u jecel yahay, waxna maka diidi karo dalabkiisane, dalabaadkeeda may wax uu ka dhihi karo dhan ma jirto, maxaa yeele wuu aaminay, wuuna jecelyahay, xoogna uu jecel yahay. Almuhim xoog uu jecel yahay markaa dhahayna aada u jecel yahay waay, ma fahanteen? Marka aada u jecel yahay. Almuhim markii dambe waxay gaartay inay ka dalbato fiidooyo inuu iska soo duubo, fiidooyadan iska soo duubo asoo qaawan iska soo duubo ay ka dalbato. Waxay dhahday aniga gabar ahay, waxyaabaas ma samayn kar, laakiin adi nin rag aa tahay, ceeb ma ku qabato, caadi waaye, maadaama ninkayga mustaqbalka aad tahay, Muxuu ahay, aan telefoonkayga qof ibaaraysa ma lahan, qof noo imaatana ma lahan, ana meel ma aadi. Marka sawiradaada ha ka cabsanin, gacan aamin ah ay ku jiraan. Marka sawirada adi la iisoo dirahay, ani makuu soo diri kari aniga, maadaama nin dhalinyaro aad tahay oo asxaab aad leedahay oo dad aad banaanka lasoo fadhiisanaysid, dad aad la sheekeysanaysid, shaqa aa aadaysid, waa lagaa baxsan karaa sawiradeyda. Marka aniga waa cabsanayaa, waxaan u cabsanayaa gabarnimadeeda aan u cabsanayaa, waa xishoonaa inay dhibaato isoo gaarto, ani ma rabo. Adigana waxay is fiican arki doontaa markaan isguursano ay arki doontaa, macna malahan. Ii sabar aniga, ani ii sabar adiga, laakiin macna mal nin ragaa tahay, ceeb ku qabato. Aboohelo maskiin eberkiis waa. Marka aqligeed dhanba iduu raacay, wax alla waxay sheegtaba mala noqonayaba, waxaan run miyaa, waxaan been miyaa, maba isweydiinayaba. Wuu aaminay, aaminaad oo indhala-aan u aaminay, saas ina isku qabtay. Almuhim, waxay ka dalbatay markii dambe fiidiyooyo inuu iska soo duubo asigoo qaawan, inuu iska soo duubo fiideo, waxtaa sawir maayaa, inuu fiideo iska soo duubo. Fiideo usoo duubi jiray, wuu usoo diri jiray. Kadib sidii sheekada u socotay, maalintii dambe waxaa soo wacay walaalkeed ayaa soo wacay. Wuu soo wacay, wuxuu dhahay: "Wasaq yahow, anagaa gabdhaheena ku ciyaaree miyaa? Annagaa gabdhaheena akhlaaq darbaraysaa miyaa? Waa maxay sawiradan aa soo dirtay? Akhlaaq ma lihid, waa ku dacweynayaa, maxkamadaa kula fuulayaa, meeshaa kugu arko waa ku garaacaa." Wiilka wuu qeyliyey, ninkan wuu cabsaday. Ninkan dabcan markuu cabsaday, sawiradiisaa lahaayaa, garaa lagu haystaa, maxaa intuu ku fakana? Wuu barbaryay: "Walaalo, raalli ahow, ani walaashaa waa jeclahay, inaa guursadaan rabaa, inaa mustaqbalka dhigtaan rabaa. Hadda beri naga soo doona haddaa dhahda, ani waa soo doonanaa. Muxuu ahay, waan is aaminay." Ha, iyadan sawirray kusoo diri jirta miya? Iyadan anaa shaqadeeda aqaano, iyadan haddaa kow kasii waa Allah dilin. Walaalo, aan sawirkeeda ma iisoo dirin weligeed, sawirka mahaay. Halkii xaba u dirta xataa oo Google ay kasoo dejisa xataa, muxuu wuu qariyay. Wuxuu dhahay: "Aniga, muxuu ahay, sawir iima soo diri jira, sawir dhan ani kama haay. See waaye adi qof adiga aad sawir ka haynin, waxaanoo sawiro iyo waxaanoo fiidooyo ah ugu soo diri jirtay? Anaa beentas ii sheegaysaa miyaa? Iyadana sawiro iyo fiidooyaa ka haysaa. Dabcan marka aad fiideo aad usoo dirtid, iyadana ay kusoo diri jirtay. Marka anaa shaqadeeda aqaano, laftay qaadaan jibinaya, adigana madaxkamadaa kula fuulaya." Wiilka wuu baryootamay, wuu cabsaday, wuu qalqalay. Wiilkan dabcan daduu leeyahay, eheluu leeyahay, sawiradiisu qaaqaawanaa lahaayaa. Wuu cabsaday. Marka wuxuu dhahay: "Maxkamad ha isaarin, gabadhaasna ha dilin, walaalow raalli ahow, ana walaashaa waa jeclahay, guur iyo mustaqbalna waa ka rabaa. Muxuu ahay, raalli ahow, warkaan hoos u dhig, ina saamax walaashaan, amaana kuu siinaa, jeceelkeeda afaariyada dhan baa iska ilooba, amaana kuu siinaa walaasha." "Amaan ma ii siinaysa walaashii, ana waa ku aqaanaa, adi noocyadaadana waa aqaanaa. Walaashii saacadan adi sawiraa ka haysaa iyo fiidooyin kuwan camalaa ka haysaa, mana ku dhaafay. Haddii kaleento lacag intaas intaas isoo dir." Lacagaa madaxa galayn uu dalbaday. "Walaal, aan lacagtaas mahay." "Ma haysid maahano? Haa, khalaas, sawiradaada maxkamadaha ka fiiri waayahay, sawiradaada iyo fiidooyadaada maxkamadaha ka fiiri, ehelkaaga iyo qaraabadaadana way ku arkayaan, iyo dadkaaga oo dhan way ku arkayaan, iyo asxaabtaada way ku arkayaan. Marka meeshaa geli lahayd adig kuu taala, ana waa ku ceebeynaa, social mediana waa kusoo dhigaa, muxuu ahaay, maxkamadna waa kula fuulaa, sawir walaashayna meel ma soo dhigi kartid adiga." Ninka wuu baryootama: "Meeqaa rabtaa waaye? Meeqaa lacag rabtaa?" Lacag inta uu rabuu sheegtay, lacagaa madaxa aan galaynuu sheegtay, lacagtiuu siiyey. Bas wuxuu dhahay: "Alxamdulilah, adoo lacag sheegtay oo ii fadiixaynaynin, wallahi khayr Allah siiyo, nin fiican waayaa, alxamdulilah." Bas lacagtii qaatay. Wax yaroo kale haddana uu soo sugay, isbuuc uu soo fadhiistay, haddana sheeko kale uu soo alifay. Wuxuu dhahay: "Adaan maku dhaafaayey, sharafteena ku ciyaartay, gabadheena ku ciyaartay, gabadheena aqliga ka xaday. Waxaana rabaa ani inaan, muxuu ahaay, lacag kale isoo dirtid, yaa sida xaqii walaashii aan u dhacsado. Muxuu ahaay, haddii kaleento maxkamada kula fuulaa, sawirada walaashii akaysan tirtir." "Waayahay, aniga sawirada walaasha aan ka hay maba ka hay, laakiin haddaa ka hay waaba tirtiraaye. Walaalo, aan maxkamadaha ila fuula, aan lacag nin haystana ma ihi, tii aan ku siiba saan ku keena Ilaahayaa og, aan shaqa ma kulihi." Dhah: "Cirka gal, dhulka geen, lacaga kaaga baahanaya." "Lacag ma iiga baahantaha? Ani lacag ma hayst, intaas ma hay." "Aday ku taalahay, berri maxkamadda lagaa wacaa, xagga isku keen keen. Waa ku baryaa, maxkamadaha igeyn, hani ceebeyn, ciddeeda wax laygu haysta way ogaanayaan. Meeqaa rabtaa sheeg." "Lacag waxaan rabaa intaas intaas." Haddana kaa rabaa haddana lacag kale intuu sheegtay. "Waayahay, lacagtan kuu soo dira, qaado." Bes lacagta haddana sida ku qaatay, sida markuu ku qaatay, haddana muddo usoo fadhiyay, haddana usoo fikiray, haddana wuxuu dhahay: "Waxaan u baahanahay lacag kale u baahanahay." "Walaalo, ani lacag ma haayo, ani lacag inta ka keenaa?" "Adee ku taalaa."
Marka aan dadka markastana u sheegaa, marka horento oo mashaakilka uu dhow yahay inaa iska gaartidaa fiican. Markasto haddii wax lagaa qaato hal mar, mar labaad waa lagaa qaadana, ma lagu dhaafayo. Marka horentaba iska gaar, intii oo marka handadaada lagugu bilaabo iska gaar, ama dacweey ama meeshaart isoo dhigdheh. Laakiin waxaa ogaataa khasaarahaas khasaare kasii weyn inuu kusoo gaarayo. Almuhiim, lacagti marka wiil usoo dirsadaa, lacagta markasta wiil usoo dirsadaa. Bis wiil waayo wuxuu yiri lacagta kusoo diraya, soo dirsa qofkan kugu soo dhiibi lahay. Wiil soo dirsada, wiilkii ayaa u imaaday. Wiilkii markuu imaaday, marka wuxuu dhahay, walaalow, muxuu ahay, dadkan adi maxaa ka hadlaysay? Dadkan ani walaashoodaan la sheekeysan jiray, ninkan walaashiisaan la sheekeysan jiray, dhibaatadan iga soo raacday, haddana iyada war umaha meele ku dambeysay. Saacadan maalin kasta waa la garaacaha umaleynaa, laakiin muxuu ahay, waxaan sameey ma aqaani. Hadda mar leh haddii uu ninkan ammaan isii lahay oo sawiradeena tirtiri lahay, sheekadeedana meesha ay ku dhammaanad ii dhacneed. Marka wiilkii wuxuu dhahay, aniga saaxiibow walaashiis ayaa la sheekeysan jiray, gabadha adaad la sheekeysanaysay anigaba la sheekeysan jiray, anigana hadda muxuu ahay sawiro noocaas ayay iga haysaa, iga haayaan. Muxuu ahay, maalin walbana waxaa laigu handadaa in lay dacweyna haddii kale inaan lacag keeno. Hadda ani lacagaan wadaa naftirkeyga, waxaa la dhahay lacagtaada iyo lacagta ninkaas soo mar, isku soo dar, keenaa lay dhahay. Ninka wuu fajacay, adigana ku jirtaa? Wuu fajacay horta, wuu farxay, wuxuu dhahay horta dhibka ma lagu geli jira horta ada, alxamdulilah. Wuu fajacay, wuxuu yiri adigana ma ku jirtaa dhibka? Haa, khalaas waayuu dhahay, macno ma lahan. Lacagtii uu u dhiibay, wuxuu dhahay an hadda lacagaan wadaa, taadaan ku daraa, waa u geynaa uu dhahay si iiga aamusaano. Bis lacagtii uu ku daray, uu u dhiibay, wuu ka tegay. Markuu ka tegay, haddana wax yaraa la joogay. Wax yar markii la joogay, waxaa soo hadlay haddana aabaheeda soo hadlay. Haddana aabaheedna muxuu rabaa? Asana lacag uu rabaa. Wuu soo hadlay, wuu qayliyey, wuu caytamay, wuxuu dhahay kuma dhaafayey, saanaa ku yeelaa, waa ku dacweynaa, sharafteena ku ciyaartay, gabadheena akhlaaq daro bartay, gabadheena saan yeeshay, gabadheena inta ka bixisay, muxuu ahay, ma ku dhaafay waaye. Haddana odagii haddana soo jeestay. Wiilkii markii laga dhamaaday, odagii haddana soo jeestay. Odaygu wuxuu yidhi intaasoo lacag iisoo dir, haddii kaleenta kuma dhaafa. Waaba cid wada maafiya ahbo, kulligood maafiya waay. Intaasoo lacag iisoo dir. Adeero, ani lacag ma haysti. Lacag ma haysti miyaa? Maxkamad iskan keen beri. Hayaba, meeqaa rabtaa? Intaas intaasaan rabaa. Haye, soo dirsee kugu soo dhiiba. Wiilkan ebraa laga dhigaybo. Adeero, anagan guursa lahaay, lacag ma haysti, cideed lacag ma haystaan, gabadhaad inaa guursadaan rabay, laakiin hadda wuxuu yidhi ani gabadhaada inaa guursan kara ma umalaynaya, mashaakilkeen heer xunu gaaray, haddana inaan mustaqbal yeeshaan rabaa. Haa, gabadheed inaa ku ciyaartay oo mustaqbalkeeda ku dheeshay oo sawiradeeda qaaqaawan ay kusoo dirtay, waxaa rabtaa miyaa inaa naa kalinta hadda aa aroostid? Heyhaatay ka tahay. Intaasoo lacagan kaa rabaa, isoo dir. Haddaa isoo dirine, maxkamada kula fuulaa. Hada adeero, meeqaa rabtaa? Intaas intaasaa rabaa. Muxuu ahay, wuu u diray. Sidii wiilkii haddana lasoo dirsan jira lasoo diray, waa loo dhiibay haddana. Marka qisadan maxay tahay? Maxay ku saabsan tahay? Muxuu ahay, dabcan maalintii dambe wiilkii horta lasoo diray, haddana lacagtaa la dalbaday. Wiilkii markii lasoo diray, waxaa la dhahay u tag. Markaa u tagtid, muxuu ahay, adi iyo asaga sawir isla gala, sawir adinkoo isshuminaysiin isla gala ya. Sawirkane muxuu ahay, hal iisoo dir sawirka, isla gala, iisoo dir sawirka, lacagtan iiga soo qaad. Adeer wuxuu ani sawir ma geli kara, anoo nin shuminayo ah, anoo nin oo nin haddana shuminayo kuma soo diri kari, waxaas aniga ma samayn kari, aday kuu taalaa uu dhahay. Marka asxaabtii sharafta leh, wiilkii sawirkii ma galay asoo ninkii afka ka shuminayo mase sawirkii ma gelin? Qisadaas maxay ku dambeyn doontaa insha Allah? Hadda qisada qaybtan way nagu dheeraatay, qaybteeda dambe la socda insha Allah, berrito ayaan soo gelinaynaa. Waxaan idinkaga tagaya sida caadadan oo ahayd saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharafta leh.